Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo tiradii ciidamaya ugu badnaa halkaasi kusoo daabulaya. Somaliland oo difaaca adkaysay, islamarkaasna ciidamo taakulayo dheeraada geysay furinta hore. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Ulajeedka SSC Khaatumo ay leedahay, maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ciidamo ay taageeraysaa xilligan ay ku sugan yihiin deegaanadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo Somaliland ma wadahadalla ayaa u socda? Maxaa ka jira wararka xilligan ku jira baraha bulshada Soomaalida ee sheegayeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Somaliland wadahadalla u socdaan, dhowaana uu iman doono gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Haddaba maxay yihiin qodobada uu ku xidhi karo? Se ma iman karaa gudaha magaalada Hargeysa? Somaliland wadahadal ma u furmi karaa labada dhinac? Maxaa ka jira in maamul goboleedka Puntland uu ku qanciyey Gala dagaalka inuu Somaliland wadahadal la furo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo SSC Khaatumo xilligan isku dhacay iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan aad moodaysid in mu'aamaraadkii ay wadeen ay shacabka Dhulbahanta fahmeen, islamarkaasna xilligan Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynaha muddadiisu dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud dibadda laysula tuuri doono. Maxay tahay xaaladda halkaasi ka soo cusboonaatay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin wararka arrimaha dibadda naga soo gaadhaya, dowladda Sacuudiga oo mar kale dib uga laabatay go-aankii eedeynta safaaradda Somaliland ay ka furatay dalka Israel, iyo sidoo kale bogga wasaaradda arrimaha dibadda bogogeeda kala gaarka ee dib looga tirtiray. Haddaba maxay tahay fariinta dowladda Maraykanka ka timi dalka Sacuudi Carabiya ee lagu sheegay in eedeynta Somaliland ay joojiso? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhoodle maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka SSC Khaatumo waxay kusoo gurayeen tiro ciidamaayo dheeraada, kuwaasi ay doonayeen inay halkaasi ka abaabulaan xaalad colaadeed kadib markii dhowaan ay isku dhaceen ciidamo kormeer ah oo labada dhinac ka kala tirsan, kaasi oo sababay dhimashada hal qof oo ka tirsan beesha Dhulbahante SSC Khaatumo iyo sidoo kale hal qof oo kale oo ku dhaawacmay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodid haddaba inay halkaasi kasoo cusboonanayaan ayaa salka ku haya kadib markii xaalad colaadeed laga soo abaabulay dhankaasi magaalada Buuhoodle, halkaasi ay soo gaadheen ciidamo daacada hogaamiye Firdhiye, islamarkaasna ka amar qaata madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyey tababaro iyo ciidamo taakula ay siinaysay maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa xilligan sheegtay in la joogo xilligii ay weerar lahaayeen magaalada xeebta dhacda ee Laasqoray. Si arrintaasi loo sameeyana marka hore weyn arbushaado laga bilaabo dhanka koonfureed ee gobolka Togdheer, khaasatan agagaarka deegaanada Qorolugud iyo sidoo kale deegaanada dhaca dhanka Buuhood. Haddaba arrintan gaboodka ah ay doonayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo inay ka sameeyaan duleedka magaalada Buuhood iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan ayaa waxay doonayaan guud ahaanba inay xilligan wixii ka dambeeya arbushaad, dhac iyo boob dadka shacabka ee reer guuraaga iyo sidoo kale arbushaado kala duwan halkaasi ay ka sameeyaan. Xaaladan colaadeed oo ah mid baqacarara, islamarkaasna ay doonayeen inay ka sameeyaan gobolka Togdheer koonfurtiisa, ayay xilligan ugu jireen diyaarguriga ugu dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyeyna tiro maleeshiyaad ah oo marba qayb lasoo qaadayay ayaa laga soo qaadayay gudaha magaalada Buuhoodle. Maleeshiyaadkani oo badan beelaha reer Hagar iyo sidoo kale Khaalid ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu soo gurayay deegaanadaas. Si kastoy noqotoba, xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaanaysa dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Togdheer ayaad xilligani moodaa inay noqonayso mid dhanka Somaliland ay si weyn uga diyaargaroobayso, waxaanay Somaliland adkaysay difaaceeda. Dhanka kale hore waxay uga sikatay deegaanada ay deganayd. Ciidamo dheeraad oo taakula ayaa sidoo kale la geeyey deegaanada hore ee Shangeed agagaarkeeda iyo sidoo kale magaalada Qorulugud iyo Buuhoodle inta udhaxaysa. Waxaad moodaysaa xaaladda colaadeed inay kusii siqayso dhanka magaalada Buuhood. Somaliland si toosa magaalada Buuhoodle gudaheeda uma gelin tan iyo 2012-kii, kadib markii xukuumaddii Axmed Siilaanyo ay si muquunaysa ku gashay gudaha magaalada Buuhoodle, kana sifaysay guud ahaanba maleeshiyaadkii xilligaasi la odhan jiray SSC ee ka dagaalami jiray deegaanadaas.
Ugu dambeyntii ciidamada militariga Somaliland dib ayay uga soo noqdeen, waxaanay degeen Sool joogtay iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana ku sugnaa gudaha magaalada Buuhoodle maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Inkastoo ugu dambeyntii xukuumaddii Siilaanyo u martay xubno wasiira oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay u suurto gashay inay si dadban ku gasho gudaha magaalada Buuhoodle, dibna loogu ceshay calanka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha magaalada Buuhoodle, halkaasi oo maleeshiyaad ku sugnaa lagu qarameeyey, islamarkaasna ay kasoo qaadi jireen canshuurta, dhanka kalena halkaasi ay ku sugnaayeen. Haddaba joogitaanka magaalada Buuhoodle ee sida dadbanahay wuxuu geeriyooday islamarkaasna guud ahaanba soo gabagaboobay dabayaaqadii sanadii 2022-kii, kadib markii mudaharaadada xooggan ay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo sababtay dhimashada dhowr iyo 70 ruux oo siyaabo kala duwan u dhintay, islamarkaasna ay beeshu go'aansatay inay si duuduuba ula dagaalanto Somaliland. Si toosa ayaa loo soo saaray maayirkii, maayir ku-xigeenkii iyo barasaabkii gobolka andhehe gobolka Cayn. Guud ahaanba waxaa laga soo saaray gudaha magaalada Buuhood, waxaanay soo galeen magaalada Burco. Taasna waxay noqotay hadhaagii ugu dambeeyey ee Somaliland halkaasi kaga sugnaa inay kasoo baxaan. Tan iyo intaasna waxaa ka arriminayay maleeshiya beleedka SSC Khaatumo oo gacanta ku hay. Haddaba dagaaladii ugu dambeeyey 24-ka ilaa 25-ka bilowgoodii ka dhacay deegaana dhaca duleedka magaalada Buuhoodle, guud ahaanba waxaa istaagtay colaadii, balse xilligan waxaad moodaysaa mar kale inay dib ugu diyaargaroobayaan xaalad colaadeed oo halkaasi ka dhacda, taasi ay doonayaan inay guud ahaanba ku khalkhaliyaan ammaanka deegaanadaas. Wixii warara kasoo kordha dib ayaa idin kala wadaagi doonaa, daawadayaal. Haddaynu qodobkaasi qodobka xiga u gudubno, baryihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn looga hadalhayay in Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaad ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante, ahana garaadkii ku caanbaxay gala dagaalka, kana mid ahaa garaadada ugu saameynta badan laysla beeshaasi, uu wadahadalla kula jiro Somaliland. Garaadkan ayaa 14 sano ku dhowaad aan soo gelin gudaha magaalada Laascaanood, balse u suurto gashay dabayaaqadii 2022-kii inuu soo dhex raaco higilkii faraha badnaa ee gudaha magaalada Laascaanood, waxaanu dhidibada uga taagay maamul uu ugu magacdaray SSC Khaatumo, inkastoo ugu dambeyntii laga faramuroojiyey lagana bedelay magaca iyo sidoo kale calankaba, loona bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo garaadku si weyn uga cadhooday maadaama uu ku dagaalamayay mabda'a Puntland riisanka, kaasi uu doonay inuu ka suurtogeliyo deegaanadaas. Haddaba garaadku si weyn arrintaas uga cadhooday ayaa mar kale dabadmeer ka noqday magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, waxaanu ku sugnaa qurbaha iyo sidoo kale Garoowe oo ah maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland isagu ahaa mid si weyn uga durugsan Somaliland, islamarkaasna gaadhay heer uu dastuurka ku daro in Somaliland ay tee argagixiso lana dagaalami karo, ayaad xilligani moodaa mar kale inuu dib ugu laabtay waanwaantiyo sidoo kale inay si soo dhowaadaan labada dhinac. Ugu dambayntiina garaadku wuxuu qaatay oo ku qanciyey Siciid Cabdilaahi Deni fikirka ah in Somaliland iyo Puntland iskaashadaan, lagana saaro cunfiga meesha. Sidoo kale arrintaas waxaa ku raacay suldaanka guud ee beesha Warsangeli, oo xilligii maamulkan Waqooyi Bari lagu magacdara la dhisayey labaduba ay si wada jira u eedeeyeen. Aanu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu ku raacsan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ahna guddoomiyaha beelaha Harti. Haddaba garaadka ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa jiray wararku tirakuteena oo baraha bulshada ku jiray, kaawaasiyoca sheegayey in Somaliland iyo garaadka ay wadahadallo u socdaan, islamarkaasina wadahadalladaasi ay ka socdaan dalka dibadiisa, balse haba yaraatee ma jirto xogo cadaynaya iyo nuqullo muujinaya in dhinacyada wadahadallo u socdaan, inkastoo ay suurtagal tahay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhammaan ay raaligelisay dhaqankii iyo duubabkii dhaqanka ahaa ee dibadda ku maqan, oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Wabar, ugaaska guud ee beesha Samaroon, Suldaan Siciid Suldaan Cabdilaahi, suldaanka beesha Warsangeli, iyo salaadiin kale oo si weyn uga cadhaysnaa arrimaha Somaliland. Waxaana suurtagala duubabka dhaqan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka raaligelisay waxyaabaha ay tamanayeen inuu ka mid noqdo Garaad Jaamac Garaad Cali, balse ma jirto wax caddaynoo haba yaraatee arrintaasi muujinaysa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi deentaasi kaga gudubno, dib ayaan kala wadaagi doonaa wixii kasoo kordhay. Qodobada kale halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid a dhankaas iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ee xilligan ka arrimiya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee muddadeedu dhammaatay ayaa xilligan waxaad mooday inay shacabka reer Laascaanood iyo Buuhoodle ku baraarugeen arrinta ay wadaan oo ah inuu dibindaabiyo iyo sidoo kale gacan bidixayn in badan ay ku waday dowladda Soomaaliya, kadib markii ay ka jartay mashaariicdii, sidoo kalena ay ka saartay magaca maamul goboleedada, sidoo kalena wasaaradda arrimaha guduhu marnaba aanay xusin inay yihiin maamul goboleed buuxa, tanoo ahayd qowda maqashay waxna ha u qaban, islamarkaasina guud ahaanba ay maamulkani si weyn uga cadhoodeen. Shacabka ayaa waxay ogaadeen in Firdhiye meesha lagu maaweelinayo, sidoo kalena isaguu rabo jagada uu fadhiyay iyo xogaaga Mushaharka, balse aanu jirin haba yaraatee maamul iyo mustaqbal. Waxaad xilligani moodaa in kale shaki weyn uu ka dhex taagan yahay gudaha maamulkaasi. Waxaa jira dad shacab oo si weyn arrintan ugu cadhaysan, warbaahinta taageeri jirtay ee beesha Dhulbahante ayaa iyadoo si weyn u diidan. Waxaana ka mid ah page-ka lagu magacaabo Darwiish TV oo si weyn u taageeri jiray Firdhiye maamulkiis, inuu xilligan si weyn uga soo horjeestay, iyo pages kale oo baraha bulshada ah oo iyaguna xilligan si weyn aad moodid in ay uga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale arrimahaas. Watahay daawadayaal, haddii aynu egno wararka arrimaha dibadda, dowladda Sacuudiga ayaa dib uga saartay page-keeda wasaaradda arrimaha dibadda ee baraha bulshada iyo platformada kale ay ku leeyihiin guud ahaanba warqadii sida wadajirka ay usoo saareen wadamada Carbeed ee lagu dhaleecaynayay safaaradda Somaliland ay ka furatay Jerusalem ama Qudus ee dalka Israel. Lama garanayo ujeedka rasmiga ay dowladdu uga saartay qoraalkani, wase wararka qaar waxay sheegeen cadaadisyo kala duwan kaga yimaadeen Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi nageegay, balse waxaan ku xasuusinaynaa inaad nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan oo nala daawo muuqaalka.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.